Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xasadkan dhibaatada badan iyo culayska iyo dhibka ku haya dadka ee noloshii oo dhan cariiriga oga dhigay iyo qaabka isaga daaweyn lahayd. Sidan soo socota marka isaga daaweeye. Bismillah, alxamdulillah, sana Allah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Ilahay kalaamkiisa haddaad taqaano oo Ilaah ku baro kugu irsaaqay, sidaan isaga daawey xasadka ku dhibaateynayo. Kow, waxaa isaga daaweysaa Suurat Alfaatixa 7 jeer ku celceli, 7 jeer soo bilow oo dhammee. Kow. Marka labaad, fi suurati Albaqara, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna. Aayaddaas ayadana 7 jeer ku celceli. Waxaa kaloo ku celcelisaa wadda kathiiru min ahli kitaab low yurduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfu wasfaxu xataa ilaa biamri ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. 7 jeer ku celi aayadda oo dhammaystiran. Kabacdina 33 jeer waxaa ku celisaa wadda kathiiru min ahli kitaab low yurduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada kufaaran xasada kufaaran xasada kufaaran xasada. Taxliil baa ku tufi waad ku celcelinaysaa. Waxaa kaloo akrinaysaa fi suurati Albaqara wailaahukum ilaahun waaxidu laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu alraxiim ina fi khalqi samawati walardi ikhtilaafi alleyli wannahaar walfulki allati tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas wama anzala Allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi al-arda bacda mawtiha wabatha fiiha min kulli daabba watasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i walard laaayaatin liqawmin yacqiluun. Aayaddaas labada aayad isku xigta saa yaad dhamayni 7 jeer. Kadibna maxaad samaynaysaa? Ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim ayadana 7 jeer baa ku celinaysaa. Kabacdi waxaad dhahaysaa laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim, laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim, laa ilaha illaa huwa araxmaanu araxiim 70 jeer dheh adoo taxliisha ku tufayso. Kadib Aayatul Kursiyi ayadana 7 jeer ku celi. Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa laa yuhituuna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa laa yu'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. 7 jeer ku celi. Kabacdi suuratu Nisa, am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadli faqad aatayna aala Ibraahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. 11 jeer ku celi iyadana, 11 jeer aayadda soo bilow ku celi. Kabacdi waxaad akhrinaysaa Suuratu Dukhaan oo walkitaab gaab ah ayaad 5 jeer dhamaynaysaa. Suuratu Raxmaan hal bar baad dhamaynaysaa. Suuratu Almacaarij oo sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic ah ayadana 3 jeer baad dhamaynaysaa. Suuratu Lmulki 3 jeer baad dhamaynaysaa. Kabacdi waxaad usoo gudbaysaa Qul yaa alkaafiruun 7 jeer baad dhamayni. Qul huwa Allahu axad 7 jeer baad dhamayni. Qul acuudu birabbi alfalaqi 7 jeer baad dhamayni. Qul acuudu birabbi annaasi 7 jeer baad dhamayni. Insha Allahu tacaala waad ka guulaysani. Ku dadaal inaad ku akhrisato Qur-aankaas, Ilaahayna maarata tala saaro bacdallaahi, adiga isu dadaal hadday famil tahay iyo haddaad fardi tahayba. Insha Allah taxriisha ha la cabo, ha lagu qabaysto, biidni Illahi albaari way ku caafimaadaysaan. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah nabad ilaaliyo meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Ilmaan haysanaayo, Ilaahay hanoo toosiyo, hanoo xifdiyo, hanoo ilaaliyo sharka jira iyo dhibaatada iyo culayska jira Ilaah nooga ilaaliyo, tarbiya diin Ilaah noogu irsaaqo. Allah idin barakeeyo.
TikTokayga waxaa ku qoran dhakhtar, waxaan ka wadaa Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad, oo labada xarun dadka qur-aan ku saaran ah. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dhakhtar Cabdiwaaxid. Marka subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaadho, dad badan oo u baahanna ay qur-aankaas iyo daawada ay u helaan, Ilaahayna maarata ugu dhawaano. Allahda barakeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.